الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan, insha Allahu tacaalaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonaa: ma ku aragtay gurigaada calaamadahan? Guriga aad degan tahay ama aqalkaada ma ku aragtay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, calaamooyinkan? Calaamooyinkani haddii aad ku aragto gurigaada, ogow xanuunka iyo mashaakilka iyo dhibka ku haysta. Dad fara badan oo annaga inaga mid ah ma garanayaan maanta halka ay mashaakilka iyo ibtaladu iyo dhibku kaga socdo. Badankeen waxaa muuqata inaan khaafiliin nahay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan wax yar ku tusiyo. Haddii aad ku aragto calaamadahan gurigaada, ogow, qoys yahow muslimka ah, mashaakilka idin haysta. Dad fara badanoo muslimiin ah baa arrinta noocaana ku wareersan. Horay muuqaallo ayaan kaga samaynay. Maantane waxaa weeye waxaan ugu talagalay inay ogaadaan walaalaha muslimiinta ah, kana digtoonaadaan, il gaarana ay ku eegaan, maadaama ay soo noqnoqotay mashaakilaadka guryaha aan degannahay, taas oo ilaa hadda wax xal ah aan loo haynin si kastoo la sameeyo. Calaamadda koowaad waxa weeye, walaalkayga muslimkaho iyo walaasheeda muslimadda ahi, haddii aad ku aragto gurigaada had iyo jeer mashaakil aan dhammaad lahayn, isqabqabsi adiga iyo zawjkaada, kaasoo aan xal lahayn, maanta haddaad heshiisaan inaad galab beriba isdagaalaysaan, haddaad caawa nabad ku seexataan, aroorta markuu waaga idiin baryo inaad kala boodaan, mashaakil aan dhammaad lahayn gurigaas oo soo noqnoqda had iyo jeer, inaad adigu owlaadaadu isfahmi weysaan, inaad adigu xaaskaada isfahmi weysaan, inaad adiga iyo soojkaada isfahmi weysaan, suu'u tafaahum, isqabqabsi, dagaal fara badan, buuq, zaxmad, xasiloonin la'aan, haddii aad ku aragto gurigaada, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda ahi, waxa weeye waxa gurigaada degan ama reerkaasi ragaadiyey waxa weeye waa shayaadiin, sida jimanka iyo sixirka qaarkood. Sixirka guriga uu yaallo, arrimaha noocaas way ka dhacdaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaa inuu shaydaan reerkaa ku dhex jiro ka shaqaynayo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in jin loo adeegsado reerkaasi, sife ayaga dhexdooda la iskugu diro, yacni dhexdooda la yskaga dhigo imtixaan. Gabadha ay wadaadkeeda dhuunta u gasho, wiilkan xaaskiisa oo laf dhuun gasho ku noqdo, ilmihiina laba maanta hadday heshiis yihiin, birina inay isdagaalaan. Maanta labadana heshiisa, biri labadan baa dagaala. Maanta labadan baa cola, biri labadaas baa heshiisa. Yacni isfahmwaa iyo buuq iyo sawaxan iyo isfahmid la'aan iyo dagaal joogto ah gurigaada haddaad ku aragto, walaalkayga muslimkaho, waxaad ogaataa gurigaada in la degan yahay shayaadiin iyo balaayo iyo sixir iyo jin inay gurigaada degan yihiin, taas oo aan xal loo waayin, mashaakil aan dhammaad lahayn oo salkiisuba aan dhammaad lahayn, min bidaaya ila nihaaya, khilaaf joogto ah oo socdo. Haddii aad gurigaada ku aragto, gurigaada, walaalkayga muslimka, waa guri ay degan yihiin cadow. Ogow, Qodobkaasi yuusan kaa hoos bixin, meel ku qoro. Qodobka labaad, haddii aad ku aragto aqalka aad degan tahay inaysan ka suulin bahashan loo yaqaano quraanshada ama baranbarada, si kastoo aqalka loo hagaajiyo ama aqalka mar walboo la hagaajiyo ayadoonan yacni la isticmaalin, markiiba wasakh joogto ah, xasharaadka, baranbarooyinka, jiirka iyo bahallada isgarab ordaya, si kastoo gurigaa loo hagaajiyo, haddii aad ku aragto, gurigaasi waa guri ay degan yihiin shayaadiin ama balaayo la dhex dhigay sida sixir oo kaleeto. Ogsoonow, xasharaad, bahalladan yaryarka ee ororda sida baranbarada iyo bahashan ay ku tilmaamaan bulacda, dadka qaarkood ay yaqaaniin, ee derbiyada ku socota ama quraanshada, haddii aad ku aragto aqalkaada, ogow aqalkaada waxa degan ee yacni bahalladaasi keena waxa weeye bahalladan loo yaqaano jimanka iyo sixirka guriga isaga ah la dhigay iyo shayaadiin. Calaamadda saddexaad, haddii aad ku aragto aqalkaada dhexdiisa hurdada inaysan kaa soo dhacaynin, hurdada meel kale markaad tagdo hurdadaada waa caadi, gurigaada ma joogtaa, waxaa laga yaabaa inuu habeenka kuu baryo oo subaxi aad seexato. Ma ku aragtay gurigaada inaadan habeenkii o dhan aanan seexanin? Inta isku gadi, inta isku gadi, barkintaan bedel, sariirtaan bedel, jooradigaan bedel, sariirta sidaa u taala dhinaca kale u dhig. Yacni had iyo jeer hurdadu inay kaa haado aqalka dhexdiisa oo aadan indho isku keenin habeenkii oo dhan, haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka oo taas oo xal loo waayey si kaste, waxaad ogaataa gurigaasi inuu sixir dhex yaallo ama jiman ay degan yihiin ama shayaadiin guri ay qabsadeen ee maskaxda ku qabsadeen inuu yahay. Ogsoonow, dadka inta badan ma garanayaan, dadka inta badan ma garanayaan. Imisaa waaga u baryey ayagoo soo jeeda indhahooda qaba? Imisaa mashaakilkooda aan dhammaad lahayn ilaa waqti xaadirkan idinla hadlaya isfahmi la, isfahmi la, oo laba yacni mid mid iskugu taagan? Imisaa hadda kula hadlaya ee idaawanaysa ogsoo yihiinne guryahooda mar walbay hagaajiyaan inay calaamooyinka noocan ay ku aragtaan, sida xasharaadka iyo baranbarooyinka iyo quraanshada? Calaamadda afaraad, ma ku aragtay gurigaada dhexdiisa in aad salaadda laga dukaninba? Qof kasta xilliguu raba uu dukanayo, qof kasta xilliguu raba uu dukanaya. Salaada subax o dhan waa la jiifaa, cisho lamaba dukado si loo soo jeedo waagaa barya. Salaad la'aan, ciriiri, isqabqabsi, bahallo guriga dhex socda, hurdo la'aan, haddii aad ku aragto gurigaada dhexdiisa, waxaad ogaataa gurigaasi guri ay ciidan degan yihiin inuu yahay, ciidan aan la arkaynin inuu yahay. Ogsoonow, ogsoonow. Dadka qaarkood xataa gurigaas ay degan yihiin markay ka guuraan, dad baa ay ku dhacdaa, aqaladay degan yihiin markay waxaas ku arkaan way ka guuraan, aqallo kale ay u guuraan, haddana isla same timekii dhibkii waa taagan yahay. Gurigaan baa laga yaabaa inaad degtid bishaan, quraansho socotaa aragta, waa nadaafisay, waad hagaajisay, weli quraanshadii waa socotaa. Gurigaan baa degtay, buuqii waa socdaa. Gurigaan baa degtay, hurdo kaa soo dhici mayso, weli mashaakilki waa taagan yahay. Maxay tahay? Ma huwa alxal wama dawa? Mashaakilku xaguu ka imaanaya? Maxayse tahay xalku? Waxaana daba taagan ee aan guryaheenna ka dhaqan la'nahayna maxay yihiin? Guriga asaga ah waa lagu soo duulay, waa guri lagu soo duula weeye, waa reer la doonayo in la barakiciyo. Xaqiiqada dhabta ah waa taas. Reer meel loo soo mara la waayey, gurigooda in lagu duulo, cadow loo adeegsado, qoom sufaha ah oo xayawaano ah Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "In hum ilaa kal ancaami bal hum adal wa ulaa'ika hum alghaafiluun." Bal qaarkood xataa xayawaanadu inay ka daran yihiin oo jiban ah in loo soo adeegsado. Habeenkii guriga dadka markay sexdaanne aqalka dabagediya, bahlada ku fasaxa, kan baariga aane reerka ka hor keena, kii diinta ku fiicnayne hal mar bedele, balwad u bedela, kii jaamiciga ahayn hal mar soo fadhiisiiya, gabadhii reerka u shaqaynaysana lugaha la qabto, odaygii reerka u shaqaynayane duurkiisa oo maro, usan dib dambe reerka ula soo xiriirin dib dambe. Waa reer la doonayo in la salkiciyo wey. Weligaa ma aragtay, walaalkayga muslimka ahow, dad aan ku nagaadaynin aqalka ay degan yihiin ee habeen iyo maalin kasii socda ee aan ku haka karin? Diyaaradda aad aragtay ee samada ku jirto ee socoto ee duusho, maanta oo dhan hawada kuma jirto iyo habeenkaasoo dhan ma socoto. Waxaa laabuddo ah diyaaradda cirka ku jirto inay hesho meel ay ku degato, ama tarasad ha ahaado ama meel ay ku nasato. Ninka raggaana gurigiisa maanta oo dhan hadduu wareego, waa halka oo diyaaraddiisa ay ku degi leed wey, waa elaboorku habeenkii ku soo dego, suxina ka duula waayo. Sidee marka, xaggee ka imaanaysaa xasilooni la'aanta? Xaggee ka imaanaysaa mashaakilka? Xaggee ka imaanaya? Waa in la isweydiiyo. Guri shayaadiin degan yihiin weeye guriga noocaasa. Xaqiiqada haddaa idiin sheego, bilaahi calaykum, waxaan idinla jeclahay caafimaad, waxaan idinla jeclahay wanaag. Guryihiinna ka daahiriya oo ka saara balaayadan ee aan Ilaahay rasuulkiisa aqoonin ee lagu imtixaamay bulshadan maanta dunida dul saaran, kuwaasoo yacni u shaqaynaya dad annagoo kale taw adeegsanaya, moodayana inay wax qaban karaan. Dadka ayagaa weeye. Bilaahi calaykum, guryihiinna cilaajiya oo guryihiinna Qur-aanka ka daara oo guryihiinna qiijiya, sida xildiidda iyo qustulhindiga iyo xabasowdada miraha ah ku qiijiya. Intaasoo geedood isku dar, xildiid, xabadsowda, qustulhindi, intaad ku qiijisaan gurigiinna, yaa daaqadahan u ballaqa, biyo tahliila ku rusheeya, baqara daara, ka saara qashinka guriga ka saara. Cidnaha ka sugun inay ku imaato ee gurigaada waxa dhex yaalla kaa caawisa. Ilaahay baa addoonka caawiya, laakiin taladan waa mid walaaltinimo, waa mid qofku jecel oo walaalkaa ah oo qalbigiisu saliim yahay kuu soo gudbinaya. Dhibkaadu waa dhibkayga, farxaddaaduna waa farxaddayda. Waxaan doonayaa gurigaada inuu dago, mashaakilka iyo buuqane uu ka baabao, uu ka baabao ayaan doonayaa. Walaalkayga muslimkow, gurigaada ka daar Qur-aanka, gurigaadana qaabka aan kuu tilmaamay hadda ku cilaaji, baqaro ku akri haddii aad taqaanin. Haddaadan aqoonin, shid ee dheeray, codkuna kor saraha u baxo. Waxaa la idinkugu talagalay waxa weeye inaadan waxba qabsanin. Waxaa la idinkugu talagalay qoyskaasi inuusan horumar gaarin. Waxaa la idinkugu talagalay mid bannaanka u baxo inuusan jirin oo soo shaqeeyo. Inaad dadka dawarsataan baa loogu talagalay. Barofesoraa guryihii jiifa, gabdha reere u shaqaynayaba aqaladii dhex taagan oo ilaa hadda ka bixi la. Gabdho waaweyn baa jira oo guurkii lagu kari lahayo guryahana dhex jiifa, wax haystan aysan garanaynin. Maalinba meel gooni baa laga hayaa, maalinba meel gooniya. Gurigaada ka daahir, bilaahi calaykum, oo gurigaada Qur-aanka ku akri, oo gurigaada shaani ka saar. Waxba yacni ha ku mur, yacni waxaa maqli jira habarta odayga la saar. Waxba yacni hadinkaas ku mashquulinina. Intaad meel fadhiisataan dhibka meesha idinkaga imaada ogaada. Gabadha wax uga raba malan gurigeeda iyo wadaadkeeda, ninkana xaaskiisa iyo gurigiisa wax uga ranaaba yaraatee ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, yoosan shaydaan idin kala turjumin, yaysan dad balaaye ah isku kindirin. Mashaakilka guriga haysta adiga aabbo u ah, iyadana hooyo bay u tahay.
Intaad meel iskugu imaataan ka wada hadla sidii reerkaa loo samata bixin lahaa, dhibka iyo mashaakilka iyo khilaafaadka yaalana looga bixi lahaa. Intaas weeye. Dankuuguma jirto aqalkaada inuu dumo oo aad aqal kale aad raadiso sidaad u dhisi lahayd. Kan hadda taagan sidaad u qurxin lahayd, aad u hagaajin lahayd, falkeeda gal. Wiil yahow muslimka ah, gabar yahay muslimadda, adigana falkeeda gal. Muhiimadeeduna waa intaas. Gurigaada haddaad calaamadahan ku aragto, ogow gurigaadu waa guri ay degan yihiin shayaadiin iyo jiman, sixirna dhex yaallo. Intaas weeye inta aan kuu sheegayo ee aan kaaga naseexaynayo ee aan ku leeyahay gurigaada ka daahiri balaayada gurigaada degan. Haddii aad ku aragto calaamooyinkaa kuusoo sheegay, kow calaamad aan kuusoo sheegay waxa weeye isqabqabsi iyo mashaakil yacni soo noqnoqda aan dhammaad lahayn, yacni inay isqabsadaan odaga iyo owlaadda, inay isqabsadaan ninka iyo xaaskiisa, suu tafaahum, hadalka inaan la isku fahmaynin, mashaakil fara badan, buuq, sawaxan iyo khaylo aan dhammaad lahayn oo yacni qofba qof uu ku karan yahay. Haddaad aragtid, gurigaas waa guri ciidan dhex degan yahay, balaayanay dhex taalo weyn. Haddii aad aragto guri si kastoo loo hagaajiyo quraanshadu dhex tamashlaynayso, baranbaradu dhex tamashlaynayso, ay dhex socoto oo si kastoo loo tirtiray ay taagan tahay, haddaad aragtid, waa guri balaayo dhex degan tahay. Fadlan gurigaada ka saaro kana daahiri balaayada jir yani gurigaada ku jirto. Haddii aad aragto guri aan laga dukanaynin, aan Ilaahay laga xusaynin, aan quraan oo guri ciidan, waaba iska garan kartaa. Taa uma baahna xataa tafsiir iyo yani dadkii loo sharaxo. Guri aan laga dukanin inay balaayo dhex imaanayso, taasi waxaa weeye waa biyo kama dhibcaan wey, waa la wada ogyahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa haddii aad aqalkaada ku aragto hurdada inaysan kaaga imaanaynin, maxaa sababay? Maxaa keenay hurda la'aanta gurigaada markaad joogto? Hotelka markaad jiiftid oo seexanaysaa, guriga reer hebel markaad tagdo, laba barkin baa isdul saaran, quuradaada dariskaa maqlaya. Aqalkii aad ka dhalatay ama aqalkii aad degneed oo reerka aad ka aheedna hurdo kaaga soo dhici maysa, habeenkii waa taaganta sida waardiyihii. Maxaa dhibkaa keenay? Qaabkaan sameey xildiidda, qustul hindiga, xabasoodada ha gubtaan. Waxaa guriga degan maxaa kaligaa hurdo la'aan ku dhigay? Ayaguna ha waasheen, balaadii soo dirta ha ku noqdeen, Ilaahay ha ku celiyo. Maxaa ilmahaad aqalka fadhiisiiyey? Waxbay barteen intaasoo sanay aad soo tirta cabeelaysa, awlaadaada wax baraysa, imisa uu diin baranayay. Kii diinta lahaa hal mar baa salaadii masaajidka laga leexinayaa, daroogihii waxaa afka loo gelinayaa iyo waxaan la aqoonin, yacni isir iyo sinji aan u lahayn baa ilmihii la baraya. Wiilkiisa u wanaagsanaa baa hal mar la rogaya. Imise gabdhood baa wadaaddo ahaa, imise wiil baa toosnaa oo dadka markay arkaan maasha Allah dhihi jiray, maantana laga cudur bilaystaa. Imisaa reer u shaqeey jiray, maantana aqladii fadhiya. Waxaas wax la soo koobi kara maa, waa wax qof kasta uu ka dharagsan yahay. Billahi calaykum, arrinta ayada ah sameey, yaan lagu dhuumanin. Gurigaadana ha duminin, gurigaada ha duminin, yaan lagu dhuumanin. Arrinta ayada ah sameey, Ilaahay idankiis. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya subxaana wa tacaala gurigaasi inuu dhex dhigo mawado iyo Raxmo iyo barako iyo khayr inuu Ilahay ka dhigaan. Ilahay idinkaga rajaynayaa. Waan idiin ducaynaya, si niyada ayaan idinkugu ducaynayaa. Wax walbo aad dareemaysiin Allah idinka dulqaado, wax walbo oo shara Allah idinka difaaco, qof walbo xumaan idinla damcane isagii ehelkiisa afka Allah u geliyo. Intaas weeye gabagabada iyo gunaanadka aan idinla jeclahay. Aad baan idiin salaamaya. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. La wadaag muuqaalkan kaleeto walaalaha sifay uga faa'iidaystaan uguna tifaacaan. Muuqaalkaani u sheergaray sida WhatsAppka iyo Messengerka iyo gruubyada meel kasta, insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.